Shaqada biritow Talaadaa la qaban lahaay iyo Arbaco ma hayno, bulukeyti ma hayno, safiito ma hayno, rinji ma hayno. Kutubtii Qur'aanka ee maalinta Sabdida ay dadka dugsiga maalgashta loo duceeyo 27-ka bishan ku beegan ma hayno. Dugsiga ha loo istaago, ha loo gurmado, insha Allahu tacaalaa. Waa 22-ka bisha sagaalaad. Waxaan bilaaweynaa oo ah bilaawgii maalinkii koowaad dhismaha dugsiga Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin. Tiirkii ugu horeeyey ayaan dhulka gelinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan barakaysanaynaa magaca Allah iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay: bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliin min annaas. Alle wuxuu dadka ku dhex leeyahay ehel asagaa doortay. Saxaabadu waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum? Kuwaan Ilaahay dadka uu ka doortay yaa waaye? Sifadoodu maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hum ahlu lqur'aani, ehelka Qur'aanka waaye. Qur'aankay bartaan, way ku dhaqmaan. Hum ahlu lqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ehelkii Ilaahay. Quruxda iga dambaysa yaa iska leh? Waxaa iska leh duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Allahu rabbulcaalamiin bugto iyo baahi Allaha gara mariyo. Lacagtii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Sheekh Shantaay, iga soo gaartay, $7 baan ka hayaa. Shaqadii biri la qaban lahaay lama haayo. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, washhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiin, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allah ayaa mahad leh marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Waa maalin Isniin ah, in sha Allahu tacaalaa. Waa 22-ka bisha sagaalaad. Waxaan bilaaweynaa oo ah bilaawgii maalinkii koowaad dhismaha dugsiga Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin. Dugsiga maanta dhismihiisa aan bilaawayno, shaqadii beri, lacagtii beri lagu shaqay lahaay iyo hooshii wax lagu qaban lahay gacan kuma hayno. Hadday bulukeyti tahay, hadday tahay safiito, hadday tahay rinji, ma hayno. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa, inta sadaqada qiimaheeda fahamsan, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, balaayo iyo shar iyo shaydaan Allaha nii gara mariyo, carruurta Allaha nii barakeeyo, kiina dhintay Allaha ugu naxariisto, kiina nool Allaha ku ilaaliyo, carruurtiina Allaha ku ilaaliyo. Waxaan codsanayaa shaqada biri oo Talaada la qaban lahay inay caawana soo gaarto, insha Allahu tacaala. Shaqadiina way noo furan tahay. Waa maalinkii koowaad iyo dhismaha dugsiga Macalin Diini, waana maalin Isniina.
Insha Allahu tacaala waa bilowga iyo maalinka ugu horeyso dhismaha dugsiga Macalin Diini. Tiirkii ugu horeeyey ayaan dhulka gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan barakaysanaynaa magaca Allah iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin.
Saakay 7dii ay waxwehliyaan shaqadii noo bilaabatay baa hadda noo dhammaatay. Saakay waxaan bilownay oo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad 2025-ka, dugsigii Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin baan bilownay. Aas-aaskii dugsiga ayaan adkaynay. Waxaan kaloo ka baxnay kor iyo hoos iyo labadii deriishadood. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliin min annaas. Qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum? Qaala: ahlu lqur'aani ahlu llahi wa khaasatuhu. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliin min annaas. Alle wuxuu dadka ku dhex leeyahay ehel asagaa doortay. Saxaabadu waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum? Kuwaan Ilaahay dadka uu ka doortay yaa waaye? Sifadoodu maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hum ahlu lqur'aani, ehelka Qur'aanka waaye. Qur'aankay bartaan, way ku dhaqmaan, way dhaqangeliyaan, way akhriyaan, habeen iyo maalin bay akhriyaan. Hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ehelkii Ilaahay, waa kuwo gaar ah Ilaahay baa dadka ka samaystay. Shaqada biritow Talaadaa la qaban lahaay iyo Arbaco ma hayno, bulukeyti ma hayno, safiito ma hayno, rinji ma hayno. Kutubtii Qur'aanka ee maalinta Sabdida ay dadka dugsiga maalgashta loo duceeyo 27-ka bishan ku beegan ma hayno. Dugsiga ha loo istaago, ha loo gurmado. Quruxda iga dambaysa yaa iska leh? Waxaa iska leh duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Allahu rabbulcaalamiin bugto iyo baahi Allaha gara mariyo, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Lacagtii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Sheekh Shantaay iga soo gaartay, $7 baan ka hayaa. Shaqadii biri la qaban lahaay laba haayo, yaa la baxaaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.